Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka iyo wafdi oo horkacayo oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka iyo agaasimayaal kala duwan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaanay kulan kula yeesheen hoteel Haldoor ee magaalada Boorama cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkan Awdal. Waxaana ujeeddada kulankaasi ahaa sidii loo fahamsiin lahaa cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan, islamarkaasina loo fahamsiin lahaa caymisku waxa uu qabto iyo waxyaabaha uu ku shaqayn doono. Waxaana munaasibadaasi ugu horrayntii ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda caymiska Cabdiraxmaan Muuse, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada kulankaasi.
Caymis dadbanaynu ku jirnay wuxuu ahaa caymiskii reeraha. Hawshaan u soconnaa horta waxa weeye waa xalkii shilalka gawaarida, yacni mashaakilka ka dhasha shil gaari haddii uu dhaco, bal inaynu xal aynu isla garanno inaynu ka yeelanno. Hay-addan aanu ka soconnayn matalaynaa waxa weeye hay-ad dowladeed madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, uu sameeyey. Waa hay-ad la mida hay-adaha kale jira, wasaaradda reer miyiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda boostaha isgaarsiin, waa hay-adahaasumay la mid tahay, wasaaradaha iyo hay-adahaasay la mid tahay. Ujeeddada loo aasaasayna waxa weeye waxaa ugu horraysa arrintan maanta gobolkii Awdal aan u joogno ee ah inaannu dadkii fahansiino caymiskii dadku galaan. Caymisku intiinii jirtay dee way jirtay, waxa weeye wuu jiri jiray berigii hore.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka Somaliland Maxamed Xuseen Dheere ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey ujeeddadii loo aasaasay caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Intii kale nimaan geysan baa la soo maaha. Waa laga yaabaa inaad u xidhaan miskiin yar oo sidaad sheegaysay laba gadbadood ka soo saaray beer, imisaad ugu xidhaan shil aanu geysanee gaadhi aanu shaqo ku lahayn. Markaa taas weeye xalka aynu u baahannahay in la keeno. Caymiskana u imanayaan shuruucdiisii buu leeyahay, shuruucdii shirkadaha lagu maamulayna maanta baarlamaanka way hortaale. Waanad ku mahadsantihiin inaad farriin dirteen oo tidhaahdeen waar sharcigii anfacaya dalka baarlamanow ansixiya. Waxaana rajaynaya in ansixin doonaa waana.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Duudu iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducale, waxaynay dhammaantoodba soo dhoweeyeen wacyigelinta ku saabsan caymiska iyo qaabka uu shaqayn doono.
Caymiska maanta dawladdu inoo wadaayna waa kaa agaasimuhu inoo sheegay, gudoomiye ku-xigeenkuna inooga dambayn doono. Caymiska inaguna qaab baad u taqaaneenoo qaab baad uga shaqayn jirteenoo caymiska taqaaneen baa jiray. Waa iswaafajinaynaa, waan isdhacsiinaynaa, waan isla fahmaynaa, meel baan isla dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Muhiimiyaddu waxay tahay in la isfahansiiyo sidii labada laysku waafajin lahaa dhaqankii horeed ka soo shaqaynayseen ee ay odayaashu wax ku kala saarayeen iyo ka hay'adda caymiska ee maanta, in la isla fahmo. Muhiimiyaddu intaasunbay tahay.
24-ka saac intaasoo shil baa dhaca, dad masaakiinuun waxba haysan iyay dhibta ay ku dhacdaa inta badan. Haddii maanta ay timi caymiska ayaa u yimi oo ninkii gaadhigaa waday uunay wax saaran yihiin, anu waxaan leeyahay waa guul.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay cuqaasha kala duwan ee gobolkan Awdal.
Waan soo dhowaynaynaa, waa xalka mushkiladaha gaadiidka iyo tiknolojiyada cusub ay keento wixii lagu xallinayay weeyaan.
Hawl loo baahnaa oo haddii Eebba idankeeda leeyahay maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey ayuumaan u haysanaayo. War bal hoosta ka galo, afkiina haystaan leeyahay raawadalo.
Ugu fiicnayd hay-adaha kale laynamaba weydiina, mar haddii tan tale laynaga weydiiyey oo la yidhi war hay-addaasaa la samaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyana, waan soo dhowaynaynaa inaguna.
Madaxweynaha Somaliland ee hay-adda sameeyey aad iyo aad iyo aad baan haddaan uqaashii nahay baahi aan u qabnay awgeed yaan ugu hambalyaynaynaa iyo
shaqaynaya ee bixiya le lacagtaanahay annagu, kuwa danta ugu jirtaan nahay, kuwa dadkooga u turayaan nahay. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, inaguna duuduub ku qaata baaha.
Haddii la leeyahay weli baarlamankaa hor taaganna oon ansixininna, waxaan leenahay baabuurku baarlamanku waa la dhibban yahay, qolada wakiiladu ha ansixiyaan, taana waan leenahay.
Waa lala kadeedan yahay, waana lagu nasanayaa.
Ilaahayna haynoo muxuu ahaa dhidibada ha u taago soorankaasi. Madaxweynuhu iyo inta samaysana way ku mahadsan yihiin.
Sanadkan 200 halaad baan bixiyey sanadkanoo dee waxaa ku jirtay dhaawac 20 halaadee, waxa kale 240 beeda gaadiid bay ahayd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo asiibay inuu magacaabo hay-adda caymiska qaranka oo loo baahnaa runtii.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.